Inaas Ilaahay inka ajir siiya, maxaa yeelay walaalnimada iyo mas-uuliyadda culummo haddaas tihiin idin saaran ayay ka mid tahay lafteeda in qofka madaxda oo walaalkii wixiis codsada laga soo ajiibo. Anigana aad iyo aad aan u aqoonsanahay, waana idinkugu mahad celinaya. Waxaan ka bilaabayaa waxaan idinkugu yeeray. Waxaad og tihiin, intiina badan aad la socotaan akhbaaraadka iyo siyaasadda waddanka, in aan u soconno muddo siyaasadeed, aan mar dhow u soconno muddo sanad ka bacdi ah. Aad aragteen rag badan oo olo siyaasadeed wata oo hami iyo damac siyaasadeed u imaanay dhulkaan aan joogno oo raba inay ka qayb qaataan siyaasadda oona musharaxiin inay ka noqdaan rabaan. Aniga sidaad og tihiin laba goor kale ayaan idiin imaaday hadda ka hor oon tolka u imaaday anigoo codsigaas jeedsanaya, anigoo leh tolow maraan idiin imaaday, mar labaadaan idiin imaaday, codsi saddexaad ayaan wataa, ha liiga guddoomo safartaana, ha liisoo qaada, haana liigu tixgeliya, maadaama aan u soo sabri oona ahay nin walaalkiine oo xaq leh arrintan hadda socoto ee kursiga oo ninka ugu horeeya musharaxiinta hadda wax doonayaan anigu ah. Midda ayada ayaan soo gudbinayay. Hadalkayga daba yeela waxaas yahay, maxaan codsigan waa u gudbi tolweynihii, maxaa igu kalifay in aan u yeero culummadeeni oon u sheegtay? Waa hadalka aan meeshaan maanta ugu imaadnay oon ku furayna ayaa kaas ah. Ximin gooni oo bulshada ka mid ah oo muhiim ah, dadka arrimaha diineed noo haaya iyo dadka arrimaha dhaqameed noo haaya iyo dadka arrimaha siyaasadda noo haaya, waa saddex xibnood oon rabnay inaan si fiican u kala bixin aano kala oga. Anigoo meesha ayada ka duulaa, haddana isla sida ayada ahayd ayaan qadarin gooni ah, xishmid gooni ah, sharaf gooni ah aan u soo fidinayaa culummadeen qayb ay ka imaataba. Sidaas daraaddeed ayaan idinkugu yeeray. Waxaa kaloon rabaa inaan idinku gubaabiye, aadna adinkana og tihiin in diinteenna iyo dhaqankeenna iyo siyaasadeenna in la iswaafajiyo. Haddii la iswaafajin waayo, mar walba wax baa naga lalaadaya, aad iyo aad ay wax nooga lalaadayaan. So muhiimadda waxaa waaye, war annaga haddii aan culummada nahay, ani laftayda waa isku yar daraha markaan culummada nahaan dhahaya, haddii ay culummada nahay, dowrka nagala rabi ee bulshada ee qowska dhexdiisa ma ciyaari haynaa? Kii dulan samaynaa ma hor joogsan haynaa? Kii cadaalad samaynaa ma ku taageeri haynaa? Ma toosinaynaa oo ma waaninaynaa? Walaalayaal, arrintaas ayaan maanta codsi ahaan iyo gubaabin ahaan aan idinkugu yeeri. Waad ogtihiin siyaasadda inta badan dadku ordaaya oo madaxda ah inta badan dowrka ay culummada ay ka ciyaari karaan nolosha bulshada, qayb ay ahaataba, in mar un laiskugu imaado madarasooyin iyo waxaas lacag fundraising loo sameeyo ma ahane, wax weyn lagama sameeyo. Ani waxyaalahan ku handacoonay markii campaignka hore aan sameynay waxaa ka mid ah oo dhab ah dowrka ay culummada ciyaaraysa, especially dadka macallimiinta oo madarasooyinka dhiga, dadka dugsiyada dhiga, dadka macallimiinta ah iyo dadka imaamyada ah, xaq ay u leeyihiin sidii macallimiinta kale oo iskoolaadka caadiga dhiga ay mishaar u helaan, waa in ay mishaar helaan. Inayn qofkan shaqo kale ma haya, iskoolaas bari haya, sida kuwan oo kale waa in mishaar loo qoro. Lacagtan la yidhaahda CDF ta sideedaba qaybta ugu badan tacliintaa loogu talagalay, tacliintaa loogu talagalay. Waxaan garanayaa madarasooyin barkood oo countiyaalkan waddankeena ku yeela ay ka mid yihiin inay toos mishaarkoodaas ugu imaado lacagaha CDF. Waxa anaga noo diidi kara ma aqaan, wax noo diidan karo. Markaan waxyaabahaas ayaan rabaa insha Allahu in aan aniga ku tallaabo qaado haddii Ilaahay meeshaan ii kasbo. Culimmadeena marka waxaan ka codsanayaa, maadaama shalaytuna aan kursi helnay, daraad aan kursi helnay, shalayna aan waynay, waxyaalaha aan ku waynina aan u malaynayna inay tahay cadaalad darre iyo xaq fiirin laan iyo kala jeclaysi. Hadday odayaalkeenni ay garani waayaan, eed badan kuma eedaynayo. Waxaan ugu eedaynayn dhaqan ahaan iyo experience ahaan inay gartaan ay ahayd cadaalad darri iyo dhaqan xumo inay wax naga halaynaysa. Laakiin haddayba yeeleen, dadka la rabay inay hor istaagaan oy toosiyaan oy waaniyaan oy wacdiyaan waa culummadeeni.
Annaga waxaan xoogahoo dhaliilaynaa oo dhab ah in culummada sida la rabay si xayi ah oo adag inay uga hadlaynin, weliba shirarka marka la taga. Maxaa yeele culummadeen keli waxaa lagu soo reebay qur-aan akhris iyo ducooy, kanaa iga jirin, faataxada igu mar, wax saas camal leh. Intaasba waa muhiim, laakiin waxaa kaloo muhiim ah in dhaqaale korintii iyo kobcintii qowska iyo meesha aad ka qayb qaadan kartaan oo codkiina la maqli karo. Waxaa muhiim ah in shirarka aad codkiina ka baxsan kartiin adinkoo xubin muhiim oo ay dadku arkaan ayna fahmaan in xubin muhiim aad tihiin. Waxaa muhiim ah in shaqadiina keliya ay ahayn in linkugu yeer maalintii qur-aan iyo weliimo yar la qabo ma ogiye, ay shaqaadan ku laheen maamulka kale ee cidda ka dhex jira. Waa inaan lahaana ximin culummada ah oo arrimaha cidda lagala tashanayo oo gooni inaa jirto waa dhici kartaa, laakiin codkooda iyo ficilkooda uma jeedna weliba. Marka aniga waxaan rabaa in run ahaantii haddaan soo gala iyo haddaan bannaanka joogaba labadaba inaan culummada aan taageero u noqdo oon garab idiin noqdo oo wixiis u baahan tihiin aan inka kaafargaray aan u baahannahay.